Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Xigashada Dunida oo haatan iyo alaaba aad kala socotaan wararka iyo wacaalaadka caalamiga ah. Haddaynu ku bilowno, saaxiibayaal, dowladda Maraykanka oo war cusub ka soo saartay booqashadii Jen Anderson uu ku tegey Puntland iyo Somaliland. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo Soomaaliya shaqo joojin ka samaysay. Waxaynoo raaca, saaxiibayaal, barnaamijkeenna Puntland oo ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu xakamaynayo arrimaha tahriibka. Haddaynu ku bilowno, saaxiibayaal, Maraykanka oo war ka soo saaray booqashadii Jen Anderson ee Puntland iyo Somaliland. Taliska howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war rasmi ah ka soo saaray booqashadii taliyaha guuda Africom ku tegay Etoobiya, Puntland iyo Somaliland oo wada shaqayn dhow ay kala dhexayso. War-saxaafadeed lagu daabacay barta X ee howlgalka Africom ayaa lagu sheegay in Jen Anderson booqashadiisa Etoobiya, Puntland iyo Somaliland uu xoojinayo ballanqaadyadii Maraykanka ee xoojinta cadaadiska ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab, Daacish iyo kuwa kale ee argagixisooyinka loo aqoonsan yahay. Jen Anderson waxa uu booqday Etoobiya, Somaliland iyo Puntland si uu u xoojiyo ballanqaadka Maraykanka ee ah inuu cadaadis ugu badan saaro ISIS, Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Maraykanka iyo dadweynuhuba uu aqoonsan yahay argagixisada. Safarku wuxuu xoojiyey isku dubaridka la howlgalayaasha Afrika si loo horumariyo mudnaanta amniga ee la wadaago, la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraalka Africom. Somaliland oo muddooyinkii dambe Maraykanka ka dhowraysay tixgelin aqoonsi waddan madax bannaan ayaa warka Africom sii muujinaya in USA ay u aqoonsan tahay mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Maraykanka ayaa taageeradii ugu badnayd ee la dagaalanka kooxaha jirka ah ee la dagaalayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee Daacish ee kula dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad, xilli madaxweynaha Maraykanka Mr Donald J Trump uu joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray dowladda federaalka iyo weliba kabkii taliska Baledogle. Dhanka kale, saaxiib yaal, Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka jaraysa in ka badan 680 shaqaale iyadoo ay wajahayso dhaqaale yaraan. Muqdisho, Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay ee ka howlgasha Soomaaliya ayaa tan iyo bilowgii sanadii 2025-tii tan iyo bilowgii 2025-kii shaqaalaha ka joojisay in ka badan 680 shaqaale, sabab la xiriira dhaqaale yaraan ba'an oo ku timi barnaamijyadooda bini'aadinimo iyo weliba horumarinta, sida ay sheegeen mas-uuliyiin arrintan u dhow. Xilo ogaal ayaa xaqiijiyey in dhisidda dhaqaaluhu ay ku jiraan ilaa 158 shaqaale oo caalami ah iyo 522 shaqaale oo Soomaaliya. Hay-adaha sida ba'an loogu hoobtay ee miisaaniyad la'aantu ka jidha waxaa ka mid ah UNICEF, WFP, VOA, FAO iyo UNFPA, halka UNDP iyo xafiisyada kale yaryar QMka ay sidoo kale wajahayaan dhimista shaqaalaha. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo uu si aad ah u hoos dhacay taageerada deeqbixiyaasha caalamiga ah, islamarkaana marinada maalgelinta qaarkood ay ku jiraan gargaar ka imaanaya Maraykanka eliba USAID. Soomaaliya oo taariikhiyan ku tiirsanayd deeqaha caalamiga ah ee gargaarka iyo horumarinta ayaa hadda wajahaysa culaysyo dhaqaale oo sii kordhaya. Xogaha ayaa intaas ku daraya in dhaqaale yaraantu ay kasii dartay kadib markii deeqbixiyayaashu u wareejiyeen khayraadkoodii degdeg ah dagaalada Ukraine, colaadaha South Sudan iyo xaaladaha bini'aadanimo ee Syria, taas oo Qaramada Midoobay ku adkaysay inay sii wado maalgelinta barnaamijyada Soomaaliya. Khubarada ayaa digniin ka bixiyey in haddii aan la helin ilo dhaqaalo oo cusub, hay-adda Qaramada Midoobay ay wajihi doonaan caqabado culus oo ku saabsan sii wadida adeegyada muhiimka ee gargaarka iyo horumarinta, taas oo khatar gelin karta kumnaan qof oo ku tiirsan adeegyadaas. Dhanka kalena, saaxiibayaal, haddaynu egno Puntland oo ku dhawaaqday tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo tahriib. Maamulka dowladda Puntland ayaa shaaciyey qorshe cusub oo lagu adkeynayo la dagaalanka tahriibka, iyagoo ku ajabay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono waalidiinta ogolaada ama ka qayb qaata tahriibinta carruurtooda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Eliyaas Cismaan Lugatoor, ayaa si adag u cambaareeyay kooxaha tahriibka dhallinyarada, isagoo sheegay inay dilaaceen kooxa maafiya ah oo dhallinyarada ka kaxaynaya dhulalkooda si ay gacan ugu geliyaan kooxa madax furasho u qabsada. "Markii aan niri dhallinyaradu garoomada kama dhoofi karaan, marna aabbe ayaa soo hadlaya, marna hooyo. Waxayna leeyihiin ilmaha aniga tahriibsanaya, maxaad ka rabtaan? Aabbahaas iyo hooyadaas waa in la xiraa, waayo waa dhibka dadka mas-uulka ka ah," ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo ka dhan ah dadka dhallinyarada ku khiyaanaynaya tahriib, kana dhaadhicinaya inay u socdaan shaqo, waxbarasho ama saba caafimaad, halka dhab ahaantii la gelinayo safaro tahriib oo khatar badan. Dhallinyaradii la qabtayna booliiska ayaa lagu wareejiyey, waxaana soo socda baaritaano dheeraada, ayuu yidhi Lugatoor. Wuxuu sheegay in qoysas badan oo ay soo gudbiyeen cabashooyin ku saabsan caruur lagu kaxeeyey khiyaano, ayna dowladda u qorshaysan tahay arrintaas in wax laga qabanayo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ugu baaqay odayaasha, waalidiinta ilo bulshadu inay door weyn ka qaataan ka hortagga tahriibka. Dhanka kale, Puntland ayaa maalmo ka hor qoysaskooda ku wareejisay dhalinyaro dhowr iyo toban ah, kuwaasoo dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Garowe iyagoo isku dayayay inay tahriibaan. Dhallinyaradan oo intooda badan ka yimi Muqdisho ayaa 2 toddobaad ku xirnaa saldhigga dhexe ee Garowe, waxaana loo gudbiyey maxkamadda degmada Garowe ka hor intaan lagu wareejin waalidiintooda.